Tartan caalamiya oo ku saabsan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo eedaanka salaadaha oo ay ka qayb galeen tartamayaal ka kala socday in ka badan 60 waddan oo caalamka ku kala yaala ayaa lagu qabtay dalka Itoobiya, iyadoo tartankaasina maanta lagu soo gebagabeeyey munaasabad lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee caasimadda Addis Ababa. Wakaaladaha wararka Itoobiya sida ay qoreen, waxa ay dowladda Itoobiya tartankan caalamiga u qabatay sida ay dunidu ugu muujin lahayd in dalkoodu uu yahay waddan ay diinta Islaamku xidhiidh qoto dheer oo dhaqan ku leedahay oo soo taxnaa ilaa xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee qaar ka mid a asxaabadiisu u soo hijroon jireen dhulka Xabashida. Waxaana madaxda Itoobiya ee hadallada ka jeediyey munaasabadaasi tartanka caalamiga ee Qur-aanka iyo eedaanku ay sheegeen in dalka Itoobiya uu dunida u muujinayo inuu yahay dal ay ka jiraan dhaqano iyo diimo kala duwan oo istixgeliya, Islaamkuna door weyn ku leeyahay dalkaasi Itoobiya. Tartankan oo ay daadihinayeen xukaam caalamiya ayaa waxaa tartankii xifdiga Qur-aanka ee dhinaca ragga saddexda kaalimood ugu horreeya ku guulaystay xufaad ka kala socotay dalalka Liibiya, Qatar iyo Maraykanka, iyadoo dhinaca dumarkuna ay kaalmaha hore ka galeen gabdho Qur-aanka xifdisan oo ka socday wadamada Yemen, Aljeeriya iyo Itoobiya. Sidoo kale tartanka dhinaca eedaanka salaada waxaa kaalmaha hore ka galay muwaadiniin ka socday dalalka Indunuusiya, Turkiga iyo Itoobiya. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad ka badan 126 milyan oo qof, iyadoo in ka badan 33% ay dadkaasina yihiin Muslimiin, taasoo ka dhigan in diinta Islaamku ay tahay diinta labaad ee ugu ballaadhan dalkaasi Itoobiya, waxaana ka horreeya oo qura diinta Kiristaanka oo in ka badan 60% ay haystaan dadka reer Itoobiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.